Magacayga waa Muna oo ku nool dalka US. Waxaan iska ka dhalay Murusade iyo Dagoodi. Waxaana leeyahay qabyaalada daayo, please.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Xasan Carab. Waxaan ka dhashay labada qabiil, Xawaadle iyo Habargidir. Waxaan leeyahay masaajidka ciyaarta ka dhaafa, dhibka hala joojiyo, dagaal joogta looma baahna, hala joojiyo, please.
Magacaygu waa Maan Muxudiin Bare, joogtana Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi. Qabiilkaygu waa Abgaal iska dhal ah. Waxaan u sheegi lahaa qabiilkayga qabyaaladda inay iska joojiyaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amiin, waxaan joogaa Malaysia. Waxaan nahay Shiikhaal iyo Xawaadle iska dhal. Waxaan idin leeyahay joojiga qabiilka.
Magacaygu waa Axlaam Cabdi Axmed. Waxaan ku noolaa wadanka Germany. Waxaan ahaa shaqaale iska dhalaa. Waxaan leeyahay qabiilkayga inay qabyaaladii qolqolo dirirka daayaan. Soomaaliya guul, one love.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xirsi Xasan. Waxaan ahay Habargidir iska dhal. Waxaan leeyahay dhammaantiin Habargidir, waxaan leeyahay qabiilka hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Zari Yuusuf. Waxaa ku noolaa Sacuudi Carabiya. Waxaa ahay Majeerteeni Shiiqaal iska dhale. Waxaa leeyahay qabyaaladii joojiya. Waxaa heer u gaari weysanba qabyaalad waa.
Magacaygu waa Axmed. Waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ahay nin Abgaal iska dhala. Waxaan qabiilkayga ka codsanayaa inay qabyaalad iska daayaan si Soomaali ay u midowdo.
Anigoo Caayisho ku nool dalka Nairobi oo Ogaadeen iyo Majeerteen iska dhal, qabyaalada joojiya, qabyaalad ma fiicno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maxamed, kasoo jeeda wadanka Finland, oona iska dhalay Duruqba, waxaana leeyahay qabyaalanimada halaska wada joojiya, Soomaali weyn kulligeenaba.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
صدق الله العظيم. Marka qabyaalada iska dhaafno, waa qurun.
Soomaaliyey toosoo toosoos ku tiirsadaye, hadbakiina taag darane taageera weligiine, istiqyaadad loo diido la adoonsadanahaye.